Waxaa muddo toddobaad ah laga dareemayaa suuqyada qaadka lagu iibiyo ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maqnaanshaha qaadka Miiro ee ka imaan jiray dalka Kenya. Waxaa gebi ahaanba joogsaday qaadkii ka imaani jiray dalka Kenya kadib markii uu muran soo kala dhex galay ganacsatada Soomaalida ee iibisa qaadka iyo kuwa Kenya, taasoo keentay inuu hakado qaadkii ka imaan jiray dalka Kenya. Qaadkan soo galaya gudaha Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyay ka imaanayay dalka Itoobiya. Qaadka ka imaanaya dalka Itoobiya ee loo yaqaano Hareeri ayaa ganacsatada Soomaalida ee iibisa qaadka waxa ay kasoo dhoofsadaan dalka Itoobiya, iyagoo ku beddesho markii ay waayeen qaadkii Kenya ee loo yaqaano Miiro. Hase ahaatee, kuwa cuno qaadka ayaa doorbida qaadka laga keeno dalka Kenya oo kalena uu ka fiican yahay qaadka ka imaano dalka Itoobiya ee loo yaqaano Hareeri, sida uu sheegay ninkan oo cunaya qaadka.
Waa dhawaa, magacayga waxaa la yidhahdaa Nuur Jibriil Rafow oo ku magac dheer Badmiciye Artist. Run ahaantii jaadka oo cunaya waxaa waaye hareeri waaye, waxaan laga keenay dalka Etoobiya. Wallaahi Kenya wixii ku dhacay ma sheegi kara, laakiin waxaan ku sheegahay jaadka Kenya iyo kan Etoobiya, kan oo Kenya laga keenaya inuu marqaan fiican yahay, kan Kenya laga keenaya inuu marqaan fiican yahay. Leeyahay jaadka waxa uu marqaan badan jaadkan Kenya wax laga keenaya, Kenya laga keenaya oo mirowga eh uu macaan badan aan oo marqaansan. Jaadkan waxaan ku nacay habeenkii dhan marqaan ma laha, subaxdii markii shaqaysadaa oo kugu soo kaca marqaankiis. Marka kaas kana waxaa karoon kan Kenya laga karoon oo mirowga ka fiican aan leeyahay. Haddii la waaya din dinaaniga la cunaa, jaadka waxaa la cunaa magaciisa hadduu Ilaah guriga hareeri cunaynaa. Faa'iido badan oo ku qabaa, xifrad badan oo kusoo dhalayaa no mirowga markaa cunaa maaragta barnaamij oo aniga maqan aa ugu soo degay.
Cismaan ayaa sidoo kale noo sheegay inuu joojiyay cunida qaadka isbuucan kadib markii uu waayay qaadkii Miiro ee laga keeni jiray dalka Kenya.
Usmaan Xasan Cusmaan. Haa, waa cunaa waana qaylaa hadda, alxamdulilah. Jaadka intaa la joojiyey marka lacag noogo meelaa keed iyo degmoo galay, alxamdulilah, maasha Allah. Hadda waa run yahay, hadda muddo badanaa ka muuga, alxamdulilah. Intaasi jaadka maqnaayana oogo, alxamdulilah, maasha Allah. Heerkii aniga waa isfahmuu galnay, laakiin hadda jaadka markuu imaadana heerkii anaba iskama warhaynaba.
Haddaba khasaare intee la eg ayay u geysataa dhalinyarada Soomaaliyeed cunida qaadkan ka imaanaya Kenya iyo Itoobiya labaduba? Saameyn intee la eg ayuu ku yeeshaa bulshada? Sidoo kale faa'iido intee la eg ayay ku qabaan ganacsatada Soomaalida ee iibiya qaadka kuwa uu ka keeno dalalka deriska ee Itoobiya iyo Kenya?
Waa islaama, waan daawanayay wiilka walaalkii ee balowda lahaa ee hadlayay. Runtii jaadka in dalka laga joojiyo masaalix fara badan ama dan fara badan ku jirto, ha noqoto dhinac amni, ha noqoto dhinac dhaqaale iyo dhinac horumarba. Dhibaatooyinka ugu badan oo dalkan hoos u dhigay ayuu ka mid yahay jaadka. Runtii ficliyan haddii runta laga hadlo, dhinacyadaas soo sheegayaana ka mid ah, maxaa yeelay dhaqaalihii dalka oo aan yani in dhaqaale laga qaada maahane waxba aan la soo gelinaynin, because dadka jaadka inoo keenaayo ama dowladaha jaadka laga soo qaadayo yani dhaqaalay qaadanayaan. Jaadka dalka ka bixi lahaa xataa dhaqaalaha dalku ku laaban lahaa. Dhinac amni oo aan sheegay in jaadku markuu imaanayo laysku dagaalayo, problem uu ka dhalanayo, fahmaysaa, si qofka qaadka waayana oo waduu doono yani lacagtu waa wuxuu doono uu samaynayo, iyo in maarkaysaa isticmaalka qaadka ay haddii lacala ay ku badnaatay ciidanka xataa dhibaato ay ka imaan karto. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala dalka ha ka joojiyo. Ganacsatada ka shaqaysanaysana waxaan leeyahay ganacsi qurux badan oo wanaagsan Ilaahay ha idin siiyo. Qaadku dalku hoos ugu dhigay. Maalmaha keliya uu qaadka uu maqnaa waxaa la dareemayay wejiyo qurux badan dadka. Wallaahi runtii, laakiin saameyn uu lahaa ka kale inta xaddiga imaanayay iyo xaddiga ka Itoobiya ka imaanayay wuu kala badnaa, waana laga dareemay magaalada, ha noqoto ganacsiga kaleeto, maqaayadihii cuntada iyo ma arkaysaa isu socodka magaalada iyo bulshadii qurux badnaataba. Marka waxaan leeyahay qaadku waa dhibaato iyo virus ummadda Soomaaliyeed ku socdee, ha laga daa insha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, qaadka ayaa laga dhaxlaa dhibaato baahsan oo bulshada dhexdeeda ah, taas oo ay ka mid tahay amniga iyo saameynta dhaqaalaha dalka.
Haa, qaadka mar hore waxaa laga keeni jiray dalka Kenya, maantana waxaa laga keenay Ethiopia. Ruuxii oo Kenya marka laga keeno waxaa la keeni jiray $10, $9. Beriga hore markii qaadka la istaajiyey, ruuxa qaadka waxaa la keenay in la gado $70.
Hadda maanta waa meeqa?
Maanta waxaa yimid xareeri mijintiin waxaa la lahayaa $45, $40.
Mana qabataa marka intaas inay nagu dhacdo.
Qiimaha ma sarreeya mise waa hooseeya?
Qiimaha wuu sareeyaa, 100% waa sareeyaa qiimaha. Hore waxaa laga qaadan jiray midka hareeriga xilligii Farmaajo ay siin jiray, waxay ahayd $8, $10.
Hadda ka waran saameynta uu ku yeeshay maalmuhu maqnaa iyo ka waran shaki?
Wallaahi maalmihii maqnaa adiga waxaa waaye waa iska nasanay. Ya waxaan leeyahay gebi ahaanba qaadka hadda sidaan qaali yahay in la joojiyo.
Oo la iska dhaafo.
Oo la iska dhaafo bataatan. Ha.
Adigu ku jirta dadku saameynta ku yeeshay?
Ha, waa ku jiraa. Ha, isbuuc ma qabin.
Horta jaadka waalihu kusoo dego horta hadda waqtigaan majanjaado hareeri ee $35 la gadooyaa. Haddana meelaha magaalada kuleti lagama sheekeynayo, idinka naftiina weriyaa eh waa ogtihi maanta alyoomka ninka ugu badan oo maanta joornaad soo shaqeyn karo $15 ka badan inuu soo shaqeynaynin. Marka nin oo dhalinyaro badan oo baalkaa jaadkan ku nool waa jirtaa. Aniga horta qaadoolan ahaan jiray, ilmaha qaadka korsan jiray, laakiin hadda ma ahayn doorashadan doorashadii ka horreysay oo Farmaajo oo Xasan Sheekh oo doomankii aan ka shaqayn jiray, wixii ka dambeeyna waa Kaariye maxaan buufisleeya iska noqday. Laakiin saxaawo jaadkaa dartaa wax nacfi uu leeyahay male. Habliina waa ku daalan yihiin, raggiina waa ku daalan yihiin. Intaas waxaa ugu sii dhibaato badan inta yaroo oo micnaha qutulyoom keeni jirtay oo maanta micnaha maanta meel camal u bilaabaan ayna haynin. Inta yaroo camalka hayso meel ay u bilowday ay taqaan waaba meel ay u taqaanaa moo ninaa maanta farsamana ka seenin, meelaana aan shaqaan jaad ayna ka seenin oo micnaha oo hadduu maanta oo wax kale uu qabanin oo haaf beriista helin.
Adiga ma iska daysay?
Anigu waa iska dayay muddo jaad hadda hal sano macnaha gacanta kulama jiro, muddo hal sano gacanta kulama jiro, gacanteyda tanaa ku jirto iyo barnaamijkan buufiska.
Maxaa u bedelay?
Agabkan buufiska oo sida gabaarida hatan waa taqaanaa saafilaayo alaabta lagu dhaqo waayo gaariga gudaha iyo wasaqda iyo kan waarinji cad oo gaariga boor qaadaayo.
Waa isaga xamaalanaysa.
Waa iskaga xamaalinaa. Kan waa ujeedaa istiirimada iyo waxaa soo dhaqaa, ma faham? Kan buufis waaye, digsiyadaa loogu talagalay. Marka niyow alxamdulilah, ilaahay mahad iska le. Horta ani jaad waa ka raystay.
Maxaa leedahay marka dhalinyarada afariinta ku diraysa?
Aniga dhalinyarada iyo fari iyo dadka kalebo horta kuwa cunaayane inta lacagta haysto micnaha lacagta meel eegeeyaa ma sheegay, laakiin inta yaroo alyoom ku shaqayso waxaan dhihi lahay waxna ilmihiina siista, wixii kalena ilmihiina raasamaal ooga dhigta. Waana ilaga xanuunsan karaa, waana ilaga dhiman karaa, waana ilaga wax walbaan iga imaan karo. Inta yaroo hertabareedka waa alyoom karahaysane intaasaa ugu baaqaa.